Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa Faatuush. Haddaba kor haddaa kusoo aragteen, shalay waxaan ka sheekeynay baasaboorka markii la baxayo, baasaboorka degdegta ah see loo goostaa. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa travel documentiga sida loo goostaa iyadana, insha Allah. Dad baa isoo weydiiyey shalay su-aal: Faatuushay, markii aan baasaboorka ka sheekeeyey u fahmay in ay haddii aysan sharci lahayn ay baasaboor emergency, yani sharci waxaan ka wada dhalashadii aysan weli helin, ay baasaboor emergency iskaga bixi karaan, inay heli karaan. Taasna waa inii kala saara haddii Ilaahay idmo. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Waa Faatuush Family Channel. Waxyaabo badan baan ka hadlaa. Aniguna waa Faatuush. Sida immigrationkan ka hadlaa, stimulus check baan ka hadlaa, barnaamijyada ilmahan ka hadlaa, wixii arko oo communityga anfacaya baan ka hadlaa. Intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. So marka subscribe noo saar, hanala dhaafin. Waxaan rabnaa inaan grow garayno, badano, oo dad badan oo khiyaara ayaa meesha noogu jira. Ee khiyaartaas baan rabnaa inaan kugu darnay. Nagu soo biiro. Haddaad channelkayga aragtay, subscribe iska saar, gambaleelkana furo. You are welcome. Kursigaaga soo qaada iyo shaaxaaga iyo biyahaaga iyo waxaa cabitin iyo casiirkaagaba intaa rabtiba. Haddaba markii aad waddankan soo geshid, waad og tahay sida America aad soo imaatid, dadku waxay ku imaadaan green card kuma imaadaya. Waxaa la siiyaa I-94 waxaa la dhaho, oo I-94 kaas oo sanad markii aad joogtid kadib aad green card apply garaysanaysid. Green cardkaas markaa heshid iyo I-94 kaba, waxaad codsan kartaa waxa la yiraahdo travel document. Muxuu yahay travel document? Travel document muxuu yahay? Waddanka America qofku markuu soo galo, hadduu sharci kusoo galay, soo waxaad kusoo gashay, maxaa la dhihi jiray, qaxootinimaa lagu keenay, tigid baad goosan kartaa, waad iska bixi kartaa. Wow, waxa laga hadlayo waa soo noqoshada, entryga waay soo noqoshada. Marka dadka badanaa waa isku qaldaa, waxay u moodaan America inaan ka bixi kar. Waa ka bixi kartaa, laakiin hadhow see kusoo noqonaya waay. Marka travel document xaggaasay ka timid. Marka lagu leeyahay travel documentiga, waa adoo baxday oon baasaboor lahayn oo soo noqonaysid oo xuduudka waddanka meesha laga soo galo u sheegaysid, ma ahayn sharcigaygii ma give up garayna, yacni just waxaan ku maqnaa applicationka saas waay. Just waxaan ku maqnaa, banaanka u maqnaa, ma ahan inaan green cardkayga aan yacni nacay oo tuuray, ma ahan. Dib baa markaa usoo noqonaysa. Soo travel documentiga waxaa loogu talagalay dee ku bixidii way tahay oo kuma baxaysid, dee waa kusoo noqonaysaa waddanka, re-entry kusoo samaynaysaa, kusoo gelaysaa waay. Marka iskama bixi kartid haddaa rabti hadhow inaad soo noqotid. Waa inaa heshaa wax kuu idmaya inaad waddanka soo geshid, because green cardka keligiisoo mutaxan laguma bixi karo. Haddaad baxdid, waxaa waay re-entry baa u baahan tahay oo waa kusoo geli kartaa. Marka travel documentigaasaa la apply garaystaa. Waxaa la dhahaa form bay leedahay. Formkaas markii la buuxsado, waxaa lagu advice garaya dadka baxaya 60 beri ka hor inaad buuxsatid. Adiga waa 2 bilood, 2 bilood ka hor inaad sii buuxsatid oo sii diyaarsatid, sii plan garaysid. Markay kuu imaatana, think ilaa sanad ayaa ku bixi kartaa oo sanad waayo. Marka green cardka markaa haysatid, marka foomkaas markaa buuxinaysid, waxay kuu sameynayaan, waxaa lagu weydiinayaa reasonka u baxaysid, travelkaaga, meesha aadaysid, waqtiga aad intaa maqnaanaysid, intaasoo dhan bay ku weydiinayaan. Wuxuu sameynaya marka dadku badanaa waxay maqnaadaan, qofba 3 bilood buu goostaa, qofba intuu rabo, qof 6 bilood buu ku maqnaan karaa. Marka wax badan baa lagu maqnaan karaa intuu qofku asaga ugu talagalo goosta waa. Badanaa dadka aan arkay ku baxa 3 bilood ka badan ma qaataan. 3 bilood ka badan waxay isleeyihin yaa ama lagu diida waddanka inaad soo geli weysa shaqada iyo waxaas waa. Soo mar kasta markaas qofkii waa inuu gadaal uu yacni dhaqso soo noqdaa. Yacni qasab maaha dhaqso soo noqoshaya, laakiin intaa travel documentiga qaadatid, dee iskama jiifin kartid, iskama maqnaan kartid, because waxaa ku xukumaya waa green card. More than green cardka kuma maqnaan kartid wax badan, yacni badan waxaa laga hadlayaa waxa waaye 2 sano iyo meelahaas, 6 bilood waa ku maqnaan kartaa. Too much laga hadlaya, because waxaa lagu fahmayaa inaad nacday yacni waddanka America oo tiri sharcigiina waa inii celiyey ee haysta.
Marka markay kuu soo baxdo ayaad ku baxaysaa travel documentigaas. Ayada waxay baasboorka uga duwanta because baasboorka markaa haysa tigida iska jarnay, waa iska baxe, dhib ma laha, oo qof dhalasho haysto, sharci haystaa tahay. Laakiin tan waa inaad sugtaa travel documentiga ilaa ay kaaga soo baxayso. Su-aasha lay weydiinaya waxaad, Faatuushay, haddii aan haysanin baasaboor ma ku bixi karaa? Yacni baasaboorka waxaa loo fahmay in wax emergency kaliya loo goosanayo ay tahay. Waa baasaboorka waxaa ka horeeya first inaad sharci yeelato, soo maa? Oo sharci aad wadankii dee citizen aad noqotido, dee sharciga la maraya martid, oo waa dhalashadii ahaysid. Dhalashada marka dhalasho marka lagu siiyo, dhalasho kaliya kuma bixaysid. Dhalashadii waa inaa baasaboorkii aad doonataa, baasaboorka ku bixaysid. Marka xoogaa meeshaas waxaa laga yaabaa inuu qofku fahmi waaye baasaboorkan degdegta. Baasaboorka degdegta waxaa loogu talagalay qofkii markaas dhalasho leh oo goosanaya. Ma ahan qof kasta iyo qof green card haysta inuu baasaboor degdega intuu iska goosto iska baxayo. Ma fahmaysin? I hope inaa fahanteen. Sidoo kale taas waxay isoo xasuustay citizenkii. Insha Allah ma hilmaamin citizenshipkii inaa inii soo geliya haddii Ilaahay idmo. Waqtiba unbaan u la'ahay, laakiin insha Allah waan kasoo hadlaya. Dad baa mar kasta iisoo qora, "Faatuusey, kasoo hadal citizenkii iyo aawade afaarihii waxaan kaaga baranay." Marka insha Allah waa soo wadaa, asxaabta i daawata, haddii Ilaahay idmo. I hope inaad ka hesheen sida loo buuxsado, meelaha laga buuxsado. Qofkii raba aniga usoo sheegi kara haddii Ilaahay idmo, ood rabtid travel document inaad buuxsad. Travel document waxay ku fiican tahay waa iska sii dalbanayno. Markaa iska dalbata waa imaaneen, one year waa iska haysan kartaa, kaama dhacayso. So anytime ay rabtaa ku bixi kartaa. Yes, dad baa laba jeer ku baxaan. So marka intay baxaan, 3 bilood soo joogaan, cabaar joogaan, waxay rabaan mar labaad inay noqdaan, isla ayada isticmaali kartaa because waa valid waaye, oo haddayse kaa dhicin waa ku bixi kartaa, re-entry waa kusoo samayn kartaa. Ayada purposekeeda dhanba waa re-entry, in wadanka lagu soo galale oo tiraahda, "Yaa saaxiib, waa joogee, dee shaqaa ka tagtay iyo family iyo wax kastee, caadi iska dhiga, waa anigii, waa soo noqda." Insha Allah asxaabtayda igu xiran markasta i daawato, aad baad u mahadsantihiin. Subscribe, share, like. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.